Kusoo dhowaada mar kale qaybtan labaad. Waxaan ugu talagalay inaan bal waxaan idinkaga sheego inta aan ka ogahay nolosha Turkiga iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ee raba inay halkaa ku noolaadaan ama ay u guuraan ama ubadkooda u rartaan ama ayba ganacsi ka samaystaan ama ay wax ku bartaan, iyo culeysyada ay yeelan karto ama culeysyada qofka uu kala kulmi karo. Labadaas baan isla fiirinaynaa qaybtan labaad, insha Allah. Saan hore idinkugu sheegay, Turkiga waa dal hadda furfurmaya oo dadkiisu furmayo oo ay dadkiisu dadka dhex gelayaan oo ay dunida u safrayaan. Ma aha sida wadamo badan oo Yurub oo maaragtay integrationkooda hore u furnaa ama isdhexgalkooda u furnaa. Sidaas ay tahay, dadka Soomaalida iyo dadka Turkida maanta waxay noqonayaan meelaha isku dhodhow ama dad aad meelo badan baa jiraan iskaga dhownahay ama isku mid, waxyaabo badan baan isku mid ka nahay, sida inay yihiin dad social ah oo sheekada jecel oo dadka la fadhiisto oo la sheekaysto, iyaga dhexdooda sheekaysto, oo dad furan furan inay yihiin. Waa waxyaabahan iskaga mid ka nahay. Meelaha aan ku kala duwanna waxaa ka mid ah, inkastoo sheeko badan yihiin, ay hadlaan oo ay dadka isdhex galaan, ay bannaanka fadhiistaan oo sidoona camal yihiin, waqti badan ay sheekada ku bixiyaan, haddana codkooda ma dheera sida annagoo kale. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga qof ag fadhiya markuu la sheekaysanaya inuu dhawaaqiisa aad u dheer yahay ama uu si xoog u hadlo. Iyaga laakiin saas ma. Waxaa laga yaabaa iyagoo badan markay sheekaysanayaan inaan la maqlin ama codkooda isku soo noqonoqonin. Waxyaabahan kala duwannahay. Haddii aan u gudbo marka faa'iidada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed haddii aad rabto inaad u guurto, ubadkaada u rarato, gaar ahaan dadka waddamada reer galbeedka ka soo guuraya, haa, faa'iido way u leedahay. Ilmaha way anfacaysaa. Waa waddan Muslim ah oo haddana at same time Yurub ah. Marka western wuu yahay, waddan Muslim wuu yahay. Marka cunuga ku dhashay dalka waddamada reer galbeedka wuxuu helayaa waxyaabo badan, facility badan oo marka uu ka heli jiray meesha uu ku noolaa. Tusaalahaan UK oo kale ama Canada oo kale, waxyaabo uu dukaaman iyo waxyaabo uu ku heli jiray, cuntooyinku cuni jiray, waxaasoo dhan waad ka helaysaa wuu leeyahay. Cunugina wuxuu dareemayaa in un Yurub inuu ku nool yahay, waxyaabo badan iskaga mid ka yihiin, xitaa cimilada. Faa'iidooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid ah oo ay u leedahay ubadka, waxaa cunuga waalidka u leeyahay xorriyad. Cunuga waqti badan baad u helaysaa. Waqtigoo kale waxaad dareemaysaa sida dalkii oo kale inuu barako badan leeyahay. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad howlo badan qabsanayso. Cunuga waalidka wuu canaanan karaa, oo inkastoo canaanta kama hadlaya in cunuga physically dhib la gaarsiiyo, haddana cunuga wuxuu dareemaya inaad adigii waalidkii tahay oo marka xorriyad badan baa jirto. Dee cid ceyr ku siinaysa ama cid ku caawinaysa ma laha cunugaaga, marka adaa iska leh, maadaama aan lagula biilayn. Xorriyaddaas way jirtaa. Masaajidda meel walba aadaankii baad ka maqlaysaa, xaafad walba dhowr masaajid baa ku yaala. Islaamnimadii baad dareemaysaa, nimcadii baad dareemaysaa. Faa'iidooyinkay leedahay. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid ah ku noolaanshaha Turkiga qiimaha guryaha oo jaban. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar guriga in $1000, 1500 lagaaga kireeyey, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Laakiin Turkiga hadda magaalada ugu qaalisan waa Istanbul. Istanbul meelaha ugu qaalisan 500, $600, laakiin waxaad helaysaa still $300, saddex qol iyo fadhi baad ku helaysaa $400. Ankara kale haddaad tagtid, laba qol iyo fadhi, saddex qol, afar qol waxaad ku helaysaa $250, $150, $200. Waa qiimo aad u jaban guryaha. Marka maciishadana aad uma badno, oo markaa nolosheeda waa nolol qofkii awoodo uu ku noolaan karo. Qofka awoodo markaan leeyahay, qof macnaha budgetkiisu aad u weyneyn uu ku noolaan karo baan uga dan leeyahay. Dabcan qofkii awoodo baa ku noolaan karo. Marka taas waa faa'iidooyinka uu leeyahay dhinaca nolosha qiimaheeda oo jaban. Dhinaca kale haddaad ka eegto, inkastoo waddan Muslim uu yahay, ilmaha faa'iido badan uu leeyahay, laakiin ilmaha high schoolka gaaro, waalidka raba cunug high school ama dugsara gaaray inuu meeshaa ku haysto, waa inuu indhihiisa aad u furaa. Waayo waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah sigaarkay aad u cabaan dadka, xumaan ahayn, iyaga balwad bay u tahay. Dabcan sigaarka wax fiican maahan, laakiin cunuga markuu dugsar gaaro wuxuu khatar ugu jiraa inuu sigaar cabis barto. Marka waalidku waa inuu aad u taxadaraa. Waxyaabaha kaloo oo runtii disadvantage ama culeys waa la dhihi karo waxaa ka mid ah in luqadoodu aad u adag tahay, oo markaa iyagana ay luqadooda un ku hadlaan. Dabcan markaan saas leeyahay, Sweden oo kale qofkii taga, Denmark oo kale, UK, Maraykan qof ka tegey, waxaad arkaysaa in Swedishka aad Englishka ay u yaqaanaan ugu hadlayaan, laakiin Turkiga saas ma ahan. Carabi kuulama hadlayaan inta badan, majority aan ka hadlaya ama intooda badan. Marka waa inaad ugu talagashaa luqaddii inaad sii barato, dhaqankoodii wax ka sii barato, waxyaabaha aad la kulmi karay ka mid tahay. Marka intaasoo dhan waxaan u soo jeedinayaa, waxaan ogahay dadkeena meel bay u guurayaan, haddana way ka soo guurayaan. Taasna ilmaha culeys bay ku tahay. Cunugii waxaa laga yaabaa inuu culeys dareemo.
Markaad 3 sano waddan ku weysay, haddana saddex kaloo sidan waddan ku weysay, waxbarashadiisa dhantaal baa ku dhacaya. Culturally, meeshii uu la noolaa, culturekeedii uu fahmayay, iyadana culeys baa ku dhacaya. Marka waxaasoo dhan ilmaha waxay ku noqonaysaa shock, uma fiicno. Marka waxbarashadiisay saameynaysaa, koriimadiisa saameynaysaa, environmentiguu la qabsanayay saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaan aad uga digayaa waalidka, meel walbood u guurayso, keliya Turki maahan, waa inaad soo sahmisaa, research aad samaysaa, aad ka fakertaa, ayna kaa go'an tahay inaad u guurto. Marka waa labo: single parent iyo parentiga iswato. Waalidka keligiisa, hooyo keligeed, odayga la socon, hadday guurayso, waa inay ganacsi iyo shaqo iyo howl iyo cid caawisa ay kasii fikirtaa intaysan aadin. Odayga saasoo kale waa inuu ka fekeraa inuu business iyo wax ka samaysto. Dabcan dad badan baa maqaayado iyo kaargowi iyo saa hore idinkugu sheegay ka furtay, laakiin still businesska ugu fiican waa real estate-ka, guryaha. Hanti haddii la maalgashanaya, guryaha la maalgashtaa. Waxaasoo dhan markaan leeyahna, ma aha dalkii aan la maalgashan. Of course dalkii waa la maalgashtaa, aad baan loo maalgashaa, laakiin qofku markuu qaangaaraya isagaa xur ah meeshuu rabo inuu maalgashto ama meeshuu arko inuu ku noolaado, inuu ku noolaada, danta iyo duruuftana ay u saamaxayso, diiniyana uu aaminsan yahay inuu ku badbaadayo, amnigiisana ay u fiican tahay. Marka waa fursad, laakiin u baahan in aad baaris badan loo sameeyo. Waxaan leeyahay aan ka fekerno meeshaynu cagta dhigayno, carruurta ku korsanayno, cumrigeennu ku qaadanayno. Caafimaad iyo cibaado baan Ilahay idinkaga rajaynaya.
Halkani waa Ha Noolaato. Ku soo dhowow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinnada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato.